Kulan wacan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Ciyaarta hadda aan daawanayno waa koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ciyaarayaan labada degmo ee lagu kala magacaabo degmada Waaberi iyo degmada Hodan, oo hadda qaybtii labaad ee la ciyaari doono goordhow 15 daqiiqo kadib. Qaybta hore ciyaarta ayaa hadda waxay kusoo dhamaatay saan daawanaynay 2-0 oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Waaberi ama degmada Waaberi. Labada goolna waxay ku yimaadeen qaab deg deg ah oo degmada Hodan waa la boobsiiyey, laakiin ciyaarta marka ay bilaabatay degmada Hodan ayaa qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay, iyadoo laba fursadood oo halis ah ay cuneen. Midna goolhayaha degmada Waaberi ayaa soo bixiyey, midna birtaa lagu dhiftay. Marka Hodan way fiicnaayeen, laakiin laba gool oo deg deg ah ayaa laga dhaliyey kooxda degmada Hodan. Waaberina waxaa u dhaliyey hal ciyaaryahan ayaa labada gool Waaberi u dhaliyey, kaas oo lagu magacaabo Mario, oo hadda la ii sheegay in kubaddiisa ay aada u fiican tahay, aadna looga yaqaano magaalada Muqdisho. Labada gool isagaa u dhaliyey ninka lagu magacaabo ama lagu naaneyso Mario oo u ciyaara maxaan ku dhahaa degmada Waaberi. Haddii aan wax yar idin ka taataabto arrimaha koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo haatan caawa kama dambeys ah ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Stadio Conis oo qaada in ka badan 11,000 oo ruux. Garoonka hadda sida la ii sheegay waxaa ku jirta 12,000 oo ruux, macnaha xil limitka loogu talagalay wuu dhaafay garoonka. Dad badan ayaana gudaha iyo banaankaba ku sugan. Garoonka meel laga istaaga ma laha. Madaxdii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa joogta, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi. Sidoo kale waa markii ugu horeysay 30 sano kadib oo magaalada Muqdisho lagu qabto ciyaar xilli habeen ah, waana kulankan ayaa noqonaya kulan taariikh ah 30 sano kadib. Hadda idaacadaha waaweyn xitaa BBC qaybta Ingiriiska ilaa Aljazeera, Press TV way baahinayaan. FIFA ayaa ka hadashay, xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa ka hadashay in markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya 30 sano kadib in habeen lagu qabto ciyaar kubadda cagta ah. FIFA way ka hadashay, wayna hambaliyeysay. Haddii aan waxay ka yidhahdana, degmada Waaberi ciil ayay qabtaa, sababtoo ah degmada Waaberi labadii sano ee ugu dambeysay finaal ayay soo tiigsatay, kana waa kii saddexaad. Saddexdii sano ugu dambeysay degmada Waaberi koobka degmooyinka gobolka Banaadir saddexda finaal isku xigta Waaberi waa imaaday, laakiin nasiib daro Waaberi labadii sano ee ugu dambeysay waa laga qaaday koobka. Marka caawa Waaberi waxay ku qasban tahay in ay koobka la hoydaan, sababtoo ah 2 sano oo isku xigta ayaa laga qaaday, kii saddexaad waa caawa. Marka waxay ku qasban yihiin degmada Waaberi in koobka caawa ay la hoydaan. Kooxda ama degmada Hodan rigooro ayaa loo dhigay, ciyaaryahan ayaa u istaagay, golhayaha Waaberi ayaa qabtay, laakiin garsoore Maxamed Soomaali oo ah garsoore heer caalami ah oo qabtay kulamo waaweyn oo sida wadamada Africa oo ayuu qabtay iyo koobab badan oo Africa ayuu qabtay. Maxamed Soomaali waa garsoore heer caalami ah oo u dhashay Soomaaliya, ayaa wuxuu tilmaamay oo sida saxdana ahayd in rigoorada dib loogu celiyey maadaama qalad uu dhacay. Rigooradii ayaa dib loogu celiyey. Hodan waxa ay sameeyeen ayaa ah oo qalad weyn oo ah in ninkii rigoorada u istaagay ee goolka dhaliyey ee goolka laga qabtay in haddana la bedelo, taas oo qalqal ku keeni karta ninka cusub ee rigoorada qabsanaya. Marka waxaa looga baahnaa degmada Hodan in kii khasaariyey ay u dhiibaan. Marka degmada Hodan meeshaas ayaa qaladka weyn uu ka jiraa. Degmada Hodanna qaladkaas ayay samaysay. Kii labaad markii uu qabsadana isla markii kiina hawada ayuu ku cunay. Kii koowaad lugta midig ayuu ku darbeeyey, waa laga qabtay. Kii labaadna lugta bidix ayuu ahaa, waana laga qabtay isagana. Marka degmada Hodan fursadaas qaaliga oo laba jeer oo ay rigooro riteen ayay iska khasaariyeen. Sidoo kale isla daqiiqada kadibna degmada Waaberi red car oo sax ah oo taakal halis ah ayay qaateen Waaberi. Taakalkaas waa red car sax ah sida ku-celiska aan daawanay. Maxamed Soomaalina wuu ku saxnaa in red car uu siiyo degmada Waaberi. Aniga shaksiyan reer Yaaqshidan ahay, reer Yaaqshidan kasoo jeedaa, degmadeedu waa Yaaqshid, Yaaqshidan kasoo jeedaa. Laakiin maadaama Yaaqshid gruubyada ay ku hartay, waxaa marka ii furan in Joyce aan sameeyo. Degmada Waaberi waa ku noolaa muddo badan, laakiin waxaa wax ku baranaya oo dugsigaygii sare aan kusoo qaatay degmada Hodan. Marka labada degmo oo deris ah waa inaan kala doortaa. Marka waxaa ii noqotay maadaama aan dugsigayga sare aan ku qaatay degmada Hodan, laakiin aan muddo kooban aan ku noolaa degmada Waaberi, marka Joyce waxaan siiyey degmada Waaberi, inkastoo Hodanna weli aan qiimo u hayo. Kuley gari labada qof kama wada qosliso.
Ciyaarta hadda qaybta labaad ayaa laiskugu soo laabanayaa goordhow. Degmada Waa Beri laba gool ayay leedahay, laakiin waxay ku ciyaarayaan 10 qofood oo hal roosa ayaa la siiyey. Hodan oo qaab ciyaareedkeeda uu fiicnaa marka aad eegto sida ay u ciyaarayaan, u baastamayaan, fursadaha u abuurayaan, hal mar attack ay qaadayaan dhexdooda. Hodan team fiican waaye. Sababta waxaa taas keenaysan waxay tahay macalinka degmada Hodan waa nin xulka qaranka Soomaaliya u soo ciyaaray, kubadda cagtana muddo ku jira, waa macalin khibrad leh. Marka kubaddooda Hodan way fiican tahay, laakiin ciyaarta weli waa 2-0. Wax kale oo ay loobaa jirto, degmada Hodan iyo degmada Waa Beri koobka hadda socda isku group ayay ahaayeen. Laba gool marka way is arkeen. Laba gool waxaa la hormartay degmada Waa Beri. Isla daqiiqad isla kambida labaadna labada gool waa laga keenay degmada Waa Beri, oo 2-2 ayay ku dhamaatay ciyaartaas oo Hodan iyo degmada Waa Beri ay isku arkeen marxaladda groupka. Caawa sidii ayaa dhacday oo finaalka ay isku arkeen, laba gool waxaa la hormartay Waa Beri. Marka su-aasha waxay tahay, Hodan ma samayn doontaa sidii ay gruubyada ku sameeyeen oo laba gool ma ka keeni kartaa degmada Waa Beri? Bal aan aragno qaybta labaad ee ciyaarta. Waa Beri waxaa laga doonaya hadda ugu yaraan in labadaas gool ay difaacdaan, laakiin haddii degmada Hodan ay gool la timaado qaybaha ugu horeeya ee kambida labaad, sida 60 daqiiqo ama 70 daqiiqo, waxaa shaki aan la gelin karin in goolka labaadna uu imaan karo. Marka Waa Beri waxay ku khasban tahay labadaas gool in goolka ugu horeeya aan laga dhalin si goolka kale uu ciyo u imaado. Hodanna waxaa looga baahan yahay in weerar culus ay qaadaan oo ay ka faa'iidaystaan roosaha ama kaarka gaduudan ay qabaan degmada Waa Beri. Waa qaybtii labaad ee ciyaarta oo hadda bilaabanaysa. Waa Beri 2, Hodan 0.